Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta iyo sagaalaadka alyowm aljumci, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiin, maama ahlulkhayr joogta dalka Holland waxay ugu talgashay laba gabdho. Wadaad kale Afghanistan wuxuu ugu talagalay hal gabdho, maasha Allah. Wuxuu ugu talagalay laba eri oo carafa ah. Waxaan u dhiibnay magaalada Baraawe. Khayr Allah siiyo wadaadkaas oo mar walba khayrka jecel. Maamadana waa kaa ishamada waxaa laga hayaa kelida, Ilaahay ha caafiyo. Dalka Holland ay joogtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha kalena waxaa qaabilay wadaad Afghanistan ah, gashay joogta dalka Maraykanka. Saad arkaysiin, waa walaasheena shalayna codsanaysay ay dhehaysay: "Waxaan u baahannahay ilmahayga dhar iid." Waa qoys danyar ah, saddexdaas ilmo waa agoon, ilmahan waa qoys danyar ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Gabadhii yariis shalay isgargaraacaysa waa tan, waad arkaysiin, waa la qurxiyey kabahooda, waa kuwan haddaa loo soo wadaa kabihii. Maamadana waa kan dharka ay ku dukan lahayd, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo salaad iidda. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha ugu soo talagaleen ka farxiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Meesha ay ka soo bixiyeen badan oo barako leh, insha Allahu tacaala. Kabihiina waa kuwan, kama maqno, insha Allah, ilmihii laga wada farxiyo waa kuwan, qof walba kabihiisa joogiisa. Maantana alxamdulillah, Ilaah naga wada aqbalo. Sagaalaadkii waa, insha Allahu tacaala, yowmul carafa. Waad u jeediinaan umalaynaa, qoyskan waa qoyskii shalay hadlayay dan oo danta yaraa, maasha Allah. Walaalihii soo bixiyeen Ilaaha ka abaalmaryaan leeyahay. Gabdhahaasna insha Allah waxaa ugu talgashay maama ahlul khayr dalka Holan joogto. Gabadhi kalena waxaa ugu talgalay wadaad kale joogo dalka Maraykanka, isagana khayr Allah siiyo, oo ahlul khayr Afghanistan ah. Iyo wuxuu ugu talagalay laba eri, hal eri hooyadiisa, hal erina asiga, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saciid Carab waa kan, kama maqna Aweys Cali Baafow, kama maqna Cabdiqani Abuukar Macalin, kaamirmaankeena, khayr Allah siiyo. Walaalaha mar walba khayrka jecel, gudoomiye Baasi Rusha Xuseen tim Barawana waan salaameynaa, insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa. Abti, ka waran farxaay, see waay? Faraxsantahay dharkaaga iid, see waay? Haye, insha Allah. Walaasheeda, ka waran shalay codsiga aad baxsanaysay shalay markeed alyowm alkhamiis, maanta jimc, see waay farxaay?
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Walaalaha muslimiinta Ilaahay khayr ha siiyo, hortooda nuur, gadaashooda nuur Allah ha dhigo.
Insha Allah, dharkaaga salaad iidda waa haystaa Hay, ilmahaaga ka waran farxadooda?
Haa, waa haystaa dharkeyga. Maasha Allah, way ii faraxsan, ilmahey way ii wada labisan yihiin. Khayr Allah siiyo, hortooda nuur, gadaashooda nuur Allah siiyo, niyadooda jecesha Allah u yeelo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saciid Carabna waa
Maasha Allah, siduu Abuukar noo sheegaba, maanta taariikhdu waxay tahay maalinta bisha sagaalaad ee Carafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo soo baxsaday waxaa uga baryayaa in Jannatulfardows alaclaa uu geliyo. Sidoo kalena maalinka sagaalaad ee Carafo, anagoo og inay tahay, haddana aanan soomannahay, walaalahani say u jeedin waa faraxsan yihiin, berine waxay dareemayaan farxad taas ka weyn, insha Allah. Waxaa rajaynayaa qof walba oo lacagtaasi soo baxsaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka fiican uu ka siiyo. Sidoo kalena walaalkeyga Abuukar asagana dadaaluu wadaa iyo tiimkii la shaqaynayay dhammaantoodana waxaan ka baryayaa in ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfardows alaclaa uu geliyo. Sidoo kalena waxaa ila socda walaalkeyga Awees Baafo oo asagana kelimateyn noo dhihi doona, insha Allah.
Aad iyo aad waa walaalkay Saacid Carab sidoo u sheegay. Aniga aad iyo aada u faraxsanahay saddexdaas gabdho walaalee ah iyo gabadhan walaashay oo ilmaha dandaro haaso oo maanta farxadooda aad iyo aad loo muujiyey. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Aniga ma u maleynayo Abuukar bin Xamiid inuu codow arkayo, waa qof maskiinta u gargaaraya aad iyo aad, waanu ku faraxsanaa. Maanta gabadhan shalay way dhibaataysneed, balse maanta farxada ee muuqataa aad iyo aad, waanu ku faraxsanahay. Aniga hadda aad iyo aad aa u faraxsanahay. Alxamdulilah, alshukrulah, ilaa mahad iskale. Dadku waxaan soo baxsan waxaan leenahay Ilaahay codowga ha ka qabto. Allow codowgiina dhulka hoostiisa Ilaahay codowna ima tusaa, sidaa u dhantiin aa wax usoo dhiibateenba Ilaahay codowna ima tusaa. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa walaalkay Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Waa maalintii ugu dambeysay ee sagaalaad, yowmul Carafa. Maasha Allah, Ilaahay na soo gaarsiiyey ayaa mahaddaas iska leh. Maantana dad oo danyar ah iyo dad u baahan in la garab istaago ayaan maanta siinay dharkan ciidda ah. Waxaa soo baxsadeen walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel, insha Allah. Walaalaheena soo baxsada waxaan leenahay meel walbaa joogtiin Allah idinku nabad yeelo, insha Allah. Maamadana sidee shalay ka dhawaajisay, gabadhaas aa ujeediin waa isgaraacaysaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa inta cid alle ciddii oo dhakhtar u geyn lahayd gabadhaas, insha Allah, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, insha Allah. Tiimkeena waxaan leenahay meel walbaa joogtiin Allah idinku nabad yeelo. Intii wax soo baxsatana jazaakum Allahu khayran, insha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii dadkan ka farxiyey, jisadooda janna Allah ka dhigo. In alle intii jecelna waa soo dhaweynaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Ka waran maanta xaaladiina, ka waran dharkiina ciidda carruurtaada shalay iyo hadda?
Shalay iyo hadda isku mid ma ahan. Maanta aad u faraxsanaa aniga ilmaheyga, walaalaha muslimiin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Shalay gabadha yartaa dhehaysa way iga xanuunsantahay, xanuunkeeda sidee waaye, goormuu ku bilowday?
Gabadha way magaciisiiya markay dhalatay saas noqotay.
Sidee waa xaaladeeda? Gacmahee shalay isku garaacaysa madaxa ma maalin walba miyaa mise waxaa waaye maalin dhaaf?
Mar walba waa saasa isku tuntaa. Waxaan Ku daaweeye ma haayo.
Maxaa ka codsanaya walaalaha ku daawanaya?
Magaciisa gool aan ku jiifto ma qabo. Yaalaa rabaa wax walba u baahan. Cunug caano waxaan ugu gato ma haysto, cunug uma haysto, waxaan caano ugu gato ma haysto. Walaalaha muslim waxaan ka cabsanaya inay isoo taakuleeyaan aan ka codsanaya.
Insha Allah walaalkeena Abuukar aad ku wareeji.
Insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo. Waa ujeediin gabdhihii kalena waa kuwa, maasha Allah. Walaalkeena Cabdifataax dhala walaalka afarta ilmana koogaa ku bilaabnay, saddexdii gabdhana waa kuwaan. Khayr Allah siiyo maama kelida laga haay, Ilaah ku caafiyaan leeyahay. Wadaadka kale Afghanistaanka dhammaan waa ujeediin. Saad arkaysiin carwada waa ujeediin, carwada tusi, maasha Allah. Dhalinyar waxaa jooga aad iyo aad u qalbi fiican. Waad arkaysiin, wax walbaad ka helaysiin carwada, si fiican ana lagu soo dhaweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Muxsin walba khayrka jecelna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maasha Allah, carwada waa dad dhalinyar, maasha Allah, macal milkiilaha waa qof aad iyo aad u qalbi fiican oo dadka si fiican soo dhaweey. Waa ujeediin, iidana ha laga sharaxdaan leeyahay, waa ujeediina oo malaynaa. Tusi tus, kor tus, kor tus, baraka qaba waa kan, maasha Allah. Baatiyaalka wax ka maqan ma lahan. Xamar saasay u shidan tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Haishani safa safa suna ya Mtume Mustafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu sharafa. Leo Idi ya Arafa nasi lazimu.